Kooxda Al-Shabaab ayaa maanta mar kale weerar abaabulan ku soo qaaday deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waana markoodii shanaad ee 30 cisho gudahood ay deegaankaasi weerar ku soo qaadayso kooxda. Dagaalkan oo socda ilaa iyo hadda, islamarkaana dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa u dhexeeya kooxdii Shabaab ee weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya xoogagga deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley. Waxaa xusid mudan in dagaalo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali Axmed oo dhowr jeer Al-Shabaab ay soo weerareen. Muddadaasi mar gacantooda ayuu galaa, marna waa laga saaraa, laakiin hadda markii ugu dambeysay ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa ku sugnaa. Ugu dambeynsa maanta oo 3 ay tahay bisha Ramadaan ayay weerar soo qaadeen, iyadoo ciidamada dowladda ilaa iyo hadda ay ku jiraan iska caabin, islamarkaana uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo uu dagaalkan dhaliyey. Ceel Cali Axmed magaciisa aad ayuu soo shaac baxay toddobaadii ugu dambeeyey ka gadaal weerarada joogtada ay kooxdan kusoo qaadayso. Waxaana xusid mudan in Al-Shabaab ay soo weerarayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ugu yaraan lix jeer ilaa iyo toddoba jeer toddobaadii ugu dambeeyey, lamana ogo waxa kooxda ay sidan ugu doorbidayso ama nafuurnimadaba ay ugu sameynayso deegaanadan kooban. Ceel Cali Axmed, Alkowthar, Daarunicma iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu ka mid yahay deegaanka Booshareeri oo isaguna maanta dagaal ka socda, lama ogo waxa kooxda markaasi ay xoogga usoo saarayso, laakiin ciidamada dowladda ayaa weli wada iska caabin xoog leh. Waxaa soo shaac baxay dhowaan nin lagu magacaabo Cabdiwabiir oo deegaankaas Al-Shabaab muddo kula dagaalamayay, laakiin isaga oo haddana muuqaal ay kasoo duubeen kooxda Al-Shabaab la baahiyey, haddana ku jira gacanta dowladda. Waxaana dadku badankooda ay isweydiinayaan maxay muhiimad gaara kooxda Al-Shabaab u siinaysaa deegaankan Ceel Cali Axmed. Hadda dagaalka uu socdaa, waxaana jira khasaare labada dhinac soo kala gaarayo, inkastoo aan la xaqiijin karin. Sidoo kale dowladda Soomaaliya wax war kama soo saarin dagaalkan Al-Shabaab ay ku soo qaadeen Ceel Cali Axmed. Dhankooda baraha taageera kooxda Al-Shabaabna wax wara oo dagaalkan khuseeya laguma baahin weli, laakiin Al-Shabaab waxay soo weerarayaan magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Shabeellaha Dhexe, sida magaalada Balcad, deegaano ay ka mid yihiin Alnicma ama deegaanka Daarunicma, degmada Alkowsar iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Aadan Yabaal oo Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale deegaanka Booshareeriba ay ka mid yihiin. Hirshabeelle oo kacdoonkan uu ka bilowday markeedii ugu horreysay gobolka Hiiraan, 2 sano ku dhowaadna Al-Shabaab lala dagaalamayey, waxay maraysaa in Al-Shabaab ay soo weeraraan degmada Balcad oo 30 kilomitir u jirto Muqdisho, taa oo shacabka walaac badan ku abuureysa. Kulan xasaasi ah oo yeesheen taliska ciidanka xoogga dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa looga hadlay sidii dagaalada loo dardargelin lahaa. Saacado kooban ka hor ayuuna kulankaas dhacay. Waxaase weli soconaya dagaalada kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadayso deegaanada ay ka arrimiyaan ciidamada dowladda ama fariisimaha ay ku leeyihiin intuba. Waa maalin Ramadaan, Soomaaliyay dalkii Soomaali ahaa ha loo soo duceeyo. Marka aan sidaa ku leeyahay, ma ahan wax aan isaga ciyaarayo ama hadal aan isaga maadsanayo, ee waxa Soomaaliya gudaheeda ka dhacaya ayaa ah wax dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in dalkooda ay u duceeyaan, ayna samata bixintiisa ka qayb qaataan. Sawiradan eeg, waa ciidamo Etoobiyaana, ma joogaan waddankooga, waxay ku sugan yihiin South West Soomaaliya ama deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo aaggeeda. Waxay u dabaaldegayaan wax ay gumaysi la dirir ugu magacdareen, waxaase ka qaybgelaya madax Soomaaliya oo raalli uga ah in Itoobiyaanka sidan fantasiyo iyo dabaaldegyo ay ugu dhigtaan dalkeena Soomaaliya. Gaadiid dagaal oo boqolaal gaaraya iyo askar loo carbiyey dagaalka ayaa qayb ka ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa madashan ka qayb galay, hadal jeedin ayuu sameeyey. Sidoo kale sawiradan aad arkaysaan ayaa baraha bulshada soo galay. Waxaad is leedahay, ma waxay joogtaa Etoobiya Addis Ababa mise magaalooyinkeeda kale ee iyagu markaasi dagaalada ku geli jireen? Soomaaliya iyo Etoobiya, laba dal oo cadowa inkastoo ay yihiin, soo dhoweyntii Abiy ayaa weji kale u yeeshay dalalkan xiriirka ka dhexeeya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo. Laakiin docda kale markii la eego, madaxdii dowlad goboleedyada ayaa Itoobiyaanka ula macaamilayo si aysan ula macaamilayn madaxda Soomaalida ah. Marka la eego siyaasadda guud ee Soomaaliya, Xasan Sheekh hadda ma tegi karo Kismaayo iyo Garowe, waxaana ku xigta Baydhabo in mar dhow loo diidi doono uu doorasho iskiisa qabsan doono Lafta Gareen. Marka intaas laga soo tago, madaxda Etoobiya waxay tegayaan Garowe, Kismaayo iyo sidoo kale Baydhabo. Muqdishona way imaanayaan oo madaxdii qaranka ayay kula shirayaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in cadaawad aan loo qabin madaxda Itoobiyaanka ah loo qabo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo Itoobiyaba Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Markii loo eego howlgal loogu magac daray AUSSOM oo Soomaaliya hadda ka dhacaya, ciidamo Etoobiyaan oo 2500 ayaa ku jira, laakiin ogow 6000 oo kale oo Etoobiyaan ayaa waddankeena sharci darro kusoo galay, waxayna ka soo galeen xadbaanaadka Hiiraan, kan gobolka Gedo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Bakool.
Waxayna maamulaan ku dhowaad 5 ilaa iyo 4 gobol oo Soomaaliya ka mid ah, oo aan ka xusi karno gobollada Baay iyo Bakool, qaybo ka tirsan Shabeellaha Hoose, gobolka Hiiraan iyo guud ahaan gobolka Gedo, oo ay iyagu meel walba ahi joogaan. Marka aan ku leeyahay Soomaaliya, dalkeenna iyo Soomaaliya ha loo soo duceeyo, maadaama aan nahay dad saa'imiina oo sooman oo laga yaabo dad ducadooda la aqbalayo inay nagu jiraan, waxaan ula jeedaa in cadowgaasi markaasi isagu sheegaya in uu xusayo waxa ugu yeero gumaysi la dirirka, ogowna gumaysiga Soomaaliya ayaa qayb ka ah, in markaasi madaxdan caadaqaatayaasha ee aan dalka iyo dadka iyo diinta midna matelin inuu Ilaahay dalkan ka qabto, Soomaalina mideeyo. Aan usoo duceyno. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like saar, sidoo kalena kusoo bir Facebookgayga. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo walaal ah, xiriir dheer oo taariikheed na uu ka dhexeeyo, mid dhaqan iyo mid walaaltinimo iyo mid derisnimo intaba uu ka dhexeeyo. Waxaan mahadnaq inta uga jeedinaynaa ciidamada Itoobiya kaalinta ay ka qaateen xasiloonida iyo nabadda iyo sugidda amniga ee dowladda Koonfur Galbeed inta qaybooda ay ka joogaan yaan uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Itoobiya xasiloonida iyo nabadda iyo iskaashiga amniga ay kaga qayb qaateen guud ahaan gobolka. Waxaan dhiirigelinaynaa oon bogaadinaynaa oon hambalyo u jeedinaynaa shacabka Itoobiya, dhalinyarada, mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda Itoobiya taariikhdan xusidda mudan ee guusha iyo hoggaaminta Adwa horseedka u ahayd yaan dhiirigelinaynaa. Midnimada waa furaha xorriyadda. Haddii aan midnimo la helin oo dadka deegaanka iyo shacabka iyo ummadda dhan aysan midoobin, xornimo ma imaanayso. Sidaas darteed waxaan kaloo dhiirigelinaynaa midnimada iyo wadajirka iyo wadaniyadda iyo daljacaylka ay qabaan dadka Itoobiya ayna ka dhaxleen taariikhdii Adwa. Dalalka Afrika oo dhan waa inay iskaashadaan, iswalaashadaan, wax walba oo khayraad ah iyo wax walba oo walaaltinimo ah iyo wax walba oo amni ahna ay ka wada shaqeeyaan, una istaagaan siday Afrika nabad iyo xasilooni iyo horumar dhaqaalo ay ka heli lahayd. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed xiriir ka wanaagsan.